Laakiin ta hooyadu way ka duwan tahayo. Ilmaha yaree Ilaahay ku abuuray raxamkeega wuxuu ku jiraa kawkab isaga u khaasa oo ay ku dhibaatoonayso hooyadu. Haddana iyadoo dhibaato badan maraysa, ku xanuunsanaysa, culays dareemaysa, ayaa haddana waxay ilaalinaysaa ilmaha caafimaadkiisa. Weliba way sugi kari lahday. Kullama ilmuhu weynaado, hooyada dhibaatadii way ku badanaysaa. Haddana hooyadu kama sugaysa inuu soo caliyo, raxmad iyo jacayl ay sugi kari lahday inay ilmaheyga aragto ayaa maxay hatay ayaa jira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضانكم مبارك. Xalqadii labaad ee barnaamijkeena Quruxda Qur-aanka waxaynu kaga hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac. Wuxuu ka doortay Alraxmaan Araxiim in suurad kasta lagu bilaabo Qur-aanka, Qur-aankiisa ka mid ah. Aayadda koobaad ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Si aynu tusaale uga bixino cajaa'ibka ku jira raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inta aanaynu gaadhin Arraxmaani maxaa ku jira iyo Arraxiimi maxay kala yihiin, macnaha iyo quruxda ku jirta si aynu u fahamno, waxaynu ka hadlaynaa horta waxay wadaagaan raxma. Ilaahayna xadiis qudsiya wuxuu ku leeyahay rixamka, yani Ilaahay wuxuu soo qaatay gabadha muslimadda ah ilmagaleenkeega inuu u bixiyo rixam luuqadda Carabiga. Rixamkaasuu Ilaahay yidhi xadiis qudsiya uu ku leeyahay washaqaqtu lahaa isman min ismi, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magacaygiibaan magacayga wax ka siiyey. Magacii Ilaahay subxaanahu watacaala ee Raxmaan iyo Raxiim ahaa ayuu gabadha ka siiyey jirhkeygii meel ka mid ah oo rixamatil. Waxaa la odhanaya gabadhii uur bay qaaday, waxa weeyaan rixamkeegii ayuu Ilaahay jirhkeegii meel ka miduu siiyey marka loo eego luuqadiisa Carabiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaynu ogsoonnay, aakhira waxa lagaga hadla Carabi, su-aalaha qiyaamaha waxa lagu weydiina Carabi. Marka luuqatul Islaam oo Ilaahay luuqadu ku hadlana ah mid kastana wahuwa yaclam, isagoo og, Ilaahay gabadha wuxuu u dooray magacyadiisii mid ka mida, isagoo oo doonaya inuu ina fahamsiiye raxmaddu isagu inoo hayo subxaanahu wa tacaala. Adduunka Ilaahay relationska jiraa waa two side, waa laba dhinac. Yacni qofku qofkan uu jecel yahay isaguna waxbuu ka sugaya, waa qofkuu wanaajinayo, care garaynayo, ilaalinayo, waxbuu ka sugaya. Laakiin ta hooyadu way ka duwan tahayo. Ilmaha yaree Ilaahay ku abuuray raxamkeega wuxuu ku jiraa kawkab isaga u khaasa oo ay ku dhibaatoonayso hooyadu. Haddana iyadoo dhibaato badan maraysa, ku xanuunsanaysa, culays dareemaysa, ayaa haddana waxay ilaalinaysaa ilmaha caafimaadkiisa. Weliba way sugi kari lahday. Kullama ilmuhu weynaado, hooyada dhibaatadii way ku badanaysaa. Haddana hooyadu kama sugaysa inuu soo caliyo, raxmad iyo jacayl ay sugi kari lahday inay ilmaheygii aragto ayaa maxay hatay ayaa jira. Sababtaa daraaddeed Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo lovingkiisa iyo caringkiisu waa side keliyata. Ilaahay waxbay nagama sugay subxaanahu wa tacaala. Qof yacni culayska intaa lagi hooyadu ka marayso, fooshii ka marayso, dhalistii ka marayso, haddana ilmaha markay aragto laabtay gashanaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa sidaas oo kale oo maxay hatay raxmadiisu waa side keliyatay ka imanaysaa. Isagoon waxba kaa sugayn buu Ilaahay ku jecel yahay, isagoon waxba kaa sugaynin buu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu eegno Alraxmaani iyo Alraxiimi maxay ku kala duwan yihiin? Alraxmaani waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala Raxmaanka ah. Haddaad tiraa iminka ana jawcaan, waan gaajaysanahay, ana cadshaan, waan haraadsanahay. Cadshaan waa wax waa extreme, waa waxaad imika u baahan tahay, xoog aad ugu baahantahood imika weliba u baahan tahay. Alraxmaan saddex sifay leedaho. Kow horta waxa weeyaan waxaad yani extreme weeyaan, waa waxaad urgently imika ugu baahan tahay, xoog aad ugu baahan tahay, xoog. Imika waxaad tihi ana jawcaan, wallahi waan gaajoonayaa, laakiin gaajadaas imikay ku haysaa, wax noloshaadoo dhan aad ku jiraysa maaha. Sifada labaad ay leedahay waa happening now, iminku waxaasi dhacaya, oo gaajadu imikay dhacaysaa, haraadku imikuu ku hayaa. Ilaahay markaad wax ka sugayso, raxmadiisa hoos rajaynayso, Imikaad u baahi qabtaa. Ta saddexaadina waxa weeyaan waa not permanent, way dhammaanaysaa. Waxaa tahay ana cadshaan, waad haraadsantay, biyaad hesho, waad cabtay, raxmaddii Ilaahay baad biyo ku cabtay, dee way dhammaatay, haraadkii uu kaa dhammaaday. Maxaase kaa dhammaynaya? Raxmaddan Ilaahaya joogta subxaanahu wa tacaala. Dembigeennaa dhammaynaya, dunuubteenna iyo macaasideenna ayaa inaga dhammaynaysa raxmadda Ilaahaya joogta. Alraxiimna mu'miniintoo keliya khaas u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saxaabadu way fahmeenoo raxmadda Ilaahay ee Arraxmaani waxay joogtaa adduunka o dhan bay joogtaa, gaaladii la joogtaa, muslimiintay la joogtaa, waxay la joogtaa, maxay ahaatay, xayawaanaadkii la joogtaa. Waa raxmad Ilaahay oo furan oo aynu nidhi waa extreme, waa loo baahan yahay, imikay dhacaysaa, waanay dhammaanaysaa. Laakiin raxmadda Alraxiim mu'miniintoo keliya taa iskale, waana raxmad dheero madal xayaad joogaysa. Ilaahay bini aadamka isagoo og insaanka ayaa wuxuu og yahay inuu focuska saarayo wax imika dhacaya, iminka noloshiisaad ku waxbaad mushkilad baa ku haysata, taasaad awooddaada o dhan saaraysaa. Marka waxaad u baahan tahay marka Ilaahay raxmadiisa Alraxmaan. Markay kaa dhammaato taasi ee lagu siiyo wixii aad doonaysiina, waxaa mustaqbalkaad ka fikiraysa: talo maxaad yeeli doontaa, talo maxaad ku xiga, what's the next? Sababtaasuu Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala Alraxiim, raxmadda ballaadhan ee ilal abad aan dhammaanayn. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa markuu dhibaato ku jiro inuu idhaahdo raxmaddii Ilaahay maaday subxaanahu wa tacaala, ama waqtiyada adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo innakayna garanaya wuxuu kaa dulqaaday culayska waxa taagan iyo culayska noloshaada oo dhan, wuxuuna kaaga dulqaaday labadiisaa sifo, Alraxmaan Alraxiim. Marka maaha Ilaahay isagoo balaanis fara badan leh ayuu labadan inoo siiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka haddaad akhrido waxaad arkaysaa mawaaqic fara badan oo ku saabsan qisas waa cibar. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey suurat Yuusuf, wuxuu inooga sheekeeyey Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, hadday jirtay raxmad Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qaadaysa waxa taagan oo Alraxmaani ah, muxuu Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf oo u lumay, reerkoogii ula kori waayey, dad u iibsadeen, dad kale u korsadeen, intaasoo dhibaato usoo gaadhay, jeel uu u galay, waxaasoo dhan meeday raxmaddii Ilaahay taagnay? Ilaahay balaaniskiisa isagaa iska lehe. Wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan Yuusuf uu u maray. Maxaa laynoo sheegay suuratu Yuusuf? Inuu riyooday boqorkii oo 7 sannadood oo abaara uu ugu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf. 7 sannadood oo abaara ayuu, maxay hatay, dhici doona, 7dan sannadood waxaad beerataan kaydsada ayuu ku yidhi. Haddaanu Ilaahay intaasoo milyan oo dad ah ayuu ugu naxariistay raxmadiisii Raxiim si uu Nabiyullaahi Yuusuf waxaasoo dhan usoo maro. Wa biraxmatihi bani aadam keliya dhibaatadaasoo dhan maray oo ajarkiisiina leh, si uu Ilaahay u badbaadiyo kumanaan kun oo dad oo u dhiman lahaa haraad iyo gaajo. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo maray inuu Ilaahay ugu naxariisto qoomka halkaa degan. Isagana Ilaahay muxuu ugu bedelay? Raxmadiisii raxiimka ahayd ayuu ugu naxariistay. Wuxuu kasoo baxay isagoo casiisu Misr ah, shaqo haysta, hanti fiican, meel sare magac haysta, sharaf leh iyo cisiya. Isaguna raxmaddii Ilaahay buu helay, qoomkiisiina raxmaddii Ilaahay bay heleen subxaanahu wa tacaala. Ma jiro waxaad ka warwartaa, Ilaahay ayaa kaa dulqaaday culayska imanka taagan iyo ka noloshaada oo dhan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.